Kulan howleedkan muddada 2 maalmood ee socday ee lagu gorfeynayo qorshe howleedka howlgalka 5ta sannadood ee soo socda ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo ahmiyad badan ugu fadhida adeegyada qaranka Somaliland, waxaa ka qayb qaadanayey madax qaybeedyada kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, iyadoo wakhtiguu socday si qoto dheer layskugu lafaguray nidaamada iyo howlaha shaqo ee 5ta sannadood ee soo socda. Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ayaa ka warantay sida ay waajib u tahay in la dejiyo horumarinta qorshaha howlgalka Wasaaradda Warfaafinta ee 5ta sannadood ee soo socda.
Laakiin waqti hore ayaa la bilaabay. Maantase waxaynu u fadhinay inaynu isha iyo qodaxda kasii dhamayno, sii gacan marno, aynu aada u sii eegno. Deedna wixii aan isnidhi malaa maalinta hore ama waa ka ilowdeen ama waa ka ilduufteen ama maxaan ku idhaahdaa way u baahantahay in lagu kaabo ayaa maanta lagu kordhiyey. Markaa maanta ayuu yahay kama dambaystii ay soo bixi doontaa, finalkiisi ay soo bixi doontaa kii rasmiga ahaa. Waax walba oo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, miidiyaha madaxa bannaan iyo dhammaanba barnaamijyada kala duwan ee communicationka intaba documentkan aad buu ayuu maxaa ku ayuu u taabanaya. Marka agaasimayaasha waaxay Wasaaradda Warfaafinta iyo ururada samafalka ee maxaa ku wadaniga ah ee saxaafadda intaba hawl ballaaran iyo xil ballaaran ayaa maanta dhakada ka koray sidii loo hirgeli lahaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa iftiimisay qorshaha u codaynta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ummadda Somaliland ka faa'iiday, iyadoo geesta kalena dul istaagtay sida ay muhiim u tahay shacbi iyo siyaasiyiinba in la dhowro qawaaniinta iyo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay.
Dhammaan bulshadeenna, siyaasi iyo baayac mushtari iyo qof aqalkiisa joogiyo xoola dhaqato iyo maxaan ku idhaahdaa qof dowlad u shaqeeya, waxa weeye waa dastuurka qaranka ayayna kala maxaan ku dhahday hagaajinaya. Dastuurka qaranku wuxuu bedelay axdi qarameedkeennii aynu Somaliland intii hore ay kusoo socotay, kusoo dhaqmaysay. Dastuurka qarankaa bedelay halkaa. Markaa dastuurka qaranku wuxuu ku reebay wixii la odhan jiray shirbeeleed, wuxuu ku reebay maxaan ku dhahday kulan qaran, waayo wuxuu baneeyey jidkii dimuqraadiyadda iyo haykalkii dowladnimada oo dhammaystiran. Hay-adaha sharciga u leh inay abaabulaan shirarka qaranka ayaa xaq u leh dastuurka uu siiyey inay abaabulaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan, oo isna ka hadlay gunaanadka kulan howleedkan lagu gorfeynaya qorshaha 5ta sane ee Wasaaradda Warfaafinta, ayaa ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la dejiyo qorshe howlgala oo mustaqbalka 5ta sane ee soo socda lagu dhaqo Wasaaradda Warfaafinta, si loo ogaado halka wasaaraddu marayso, waxyaabaha u qabsoomay.
Waaxaheena wasaaradduna sidii qayb waax waliba intay ka khushaysa aanu noqon wax warqad ku qoran uga shaqaysiin lahayn, inaan muxuu ahaa uga shaqaysiino. Aad baad umahadsantihiin wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, madaxda TV-ga qaranka, madaxda kale wasaaraddaba aad baan ugu mahadnaqayaa.